Waxaa la yidhi faraaqii iyo waxaa isguursaday caajisnimadii. Ma ogtiin waxay dhaleen? Faraaqii iyo caajisnimadii baa isguursaday, faqri bay dhaleen baa la yidhi. Faqri dee qofka caajiska ah ee weliba waxna aan hayn muxuu hayaa? Waa faqri. Sida awgeed waa inuu qofku nidaam uu dejisto, jadwal uu dhigto, oo subaxdii walba, habeenkii walba waa inuu xisaabtamo meesha siduu uga bixi lahaa. Waxaa ka mida ayay yidhaahdaan asbaabta keenta caajisnimada attaruf, nicmad ziyaada ah, inuu qofku yacni uu xoolo um haysto oo aayaru meesha uu iska fadhiyo, uuna waxbaba qaban. Maanta waxaa la sameeyey caajisnimada waxaa laga gaadhay kursi yaro waxaa laguu sameeyey xataa shaagagle, haddaad wax soo qabsanaysid waad yaro boodaysaayoo waad yaro eryeysaa kursigaaga soo qaban. Maanta say dadka qaarkood, ma aha gebi, dadka qaarkood siday u cunayeen dukaan bay noqdeen. Waa run, dukaan macaan baa laga helay, oo milix baa laga helay, oo saliid baa laga helay, oo dufan. Odayaashu markay meelaha ay fadhiyaan sidii doolaarkii saaka wuu kacay iyo wuu dhaadhacay iyo maad maqasheen ayay iswaraystaan. War sonkortaadu maanta macaankaagu imisuu marayaa, subagaagu, kolestaroolkaagu imisuu marayaa? Waa la isweydiiya wixiibaa dadkiiba wixiibaa waa dhaqdhaqaaqliyadii, waa nashaadii. Maad maqasheen weligii qof reer miyu macaan ku dhacay? Maad maqasheen subag dufan? Ma jiro. Wuu shaqaynayaa, wuu gubayaa. Imika de kuwa imika waa waxayba haystaan baa la yidhi Facebook iyo waxbay leeyihin baa la yidhi, laakiin kuwii horaan ka hadlaya xaqiiqadii may oqoon waxaas, may oqoon. Yacni caajisnimada waa la isqabadsiiyaa. Hadduu aabbaan caajis yahay ka waran, haddii hooyadaana ku biirta ka waran, dee waa lagu qabadsiin. Walaala hadday ku biiraana. Waxay sheegaan qiso yaroo soodaantay ka sheegaan. Soodaanta la yidhahdo wixii xun baxaa waale ma wixii caajisnimada badi soodaantay ku tilmaamaan. Waxaa la yidhi albaabkay soo garaacday islaantii. Waa aya buu yidhi odaygii. Markaasay tiri waa aniga. Markaasaa waxa uu yidhi waryaada, carruurtiisu la hadlaya, war waan caajisanahe, orda hooyadiin ka fura. Wiilkii baa yidhi hooyo aabba anaa kaa darebe maanta anu besti baan waabaan hadli kari laaya. Waa wiilkii. Gabadhii buu yidhi ka hooyadaa ka fur, labadiina baan aniga daran bay tiri. Maanta caajiska i hayaa wax lamida lama arag. Odaygii islaantiiba ku yidhi waan wala caajisanahe, aqalkii hooyadaa iyo aabbaha tag, waan ku fure. Waxaa ka daran ma taqaanaa? Iyadii baa tiri anaa iskugu wacan caajisnima ay geystay, muftaaxa shandadaa ku wadaaye inaa iska furaan ka caajis. Yacni hadduu hooyada iyo aabbaha iyo gebi ay wala caajisan yihiin wax kuu hadhaya male. Axibatii fillaah, waxaa la yidhaahdaa firfircoonida waa inaad ka barataan quraanjada. Quraanjada mar horan ka hadlay, annamla. Weligiin ma aragteen quraanjo caajisan? Quraanjo hamaansanaysa ma aragteen? Mid maqaaxi fadhidoo ka sheekaynaysa ma aragteen? Way sii socotaa, way soo socotaa, way shaqaynaysaa. Weligeed lama arag quraan caajisa, mana xanuunsataa la yidhi. Maxaa yeele waa nashaad iyo firfircooni waxay hayso.